Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in dhalinyaro mutadawiciina oo tiradoodu ay ka badan tahay 800,000 oo qof ay si iskooda isu diiwaangeliyeen inay ka qayb qaataan dagaal kasta oo Maraykanka iyo xulufadiisu ay ku soo qaadaan dalka Kuuriyada Waqooyi. Warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta qortay in maalintii Jimcaha ee shalay oo qura ay isdiiwaangeliyeen 800,000 oo qof oo isugu jira shaqaale iyo arday, kuwaasoo doonaya inay si mutadawacnimoa uga qayb galaan haddii uu dhaco dagaal dhex mara Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi, iyadoo dadka dagaalka isku diiwaangeliyey ay ugu badan yihiin dhallinyarada iyo ardayda dugsiyada waxbarashada ku jira. Sida ay dowladda Kuuriyada Waqooyi sheegaysa, dhallinyarada iyo dadka kale ee sida mutadawacnimada ah isugu diiwaangelinaya dagaalada uu dalkoodu isu diyaarinayo ayaa ku doodaya inay mar walba diyaar u yihiin islamarkaana ay naftooda u hurayaan sidii loo burburin lahaa cadow kasta oo dalkoodu leeyahay oo ugu horeeyo dalka Maraykanku. Dhallinyarada iyo dadka kale ee doonaya inay ku biiraan ciidamada Kuuriyada Waqooyi ayaa ku soo beegmaya xilli dalalka Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay ku howlan yihiin dhoolatus military oo si wada jira ay u sameynayaan, taasoo Kuuriyada Waqooyi ay ku tilmaantay midaandaasi oo halis ku ah amniga iyo xasiloonida dhulka Kuuriya oo dhan. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa sanadadii u dambeeyey iyadoo tijaabinaysay noocyo kala duwan oo huba, iyadoo dalalka reer galbeedka gaar ahaana Maraykanku uu ku eedeynayo in dalkaasi uu samaysanayo hubka halista badan ee nukliyeerka. Waxaana taasi ay keentay inay sare u kacdo xiisadda colaadeed ee u dhexaysa Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi, waana qayb ka mid ah sababta ay dadka badan ee Kuuriyada Waqooyi ugu biirayaan militariga si ay uga qayb qaataan dagaal kasta oo dhex mara dalkooda iyo xulufada Maraykanku hogaaminayo. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.